Marxaladda doorashada Puntland ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyadoo isbedelada siyaasadeed ee dhacayay maalmihii lasoo dhaafay ay saameyn ba'an ku yeesheen, sidoo kalena abuureen hubanti la'aan soo wajahday nidaamka doorashada iyo tirada xildhibaanada la dhaarin doono, gelaysana hoolka doorashada dharaaraha la dooran doono guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. 15 ka mid a musharaxiinta madaxweynenimo oo kulamo ku lahaa Garowe 72dii saacee lasoo dhaafay ayaa soo saaray war-saxaafeed wadajira oo ay uga hor yimaadeen hanaanka xulista xildhibaanada ay wadaan guddiga xalinta iyo ansixinta baarlamaanka lixaad ee Puntland, waxayna ku eedeeyeen Siciidan inuu ka shaqaynayo sidii xubnahaas uu dhammaantood uga dhigi lahaa kuwa isaga taabacsan. Xubnahan kale aragtida duwan gudahooda ayaa soo jeediyey in 49 xildhibaan lagu galo doorashada, lana aqbalo go'aankii isimada SSC Khaatumo ay ku laaleen xulista 17 xildhibaan ee ku milatiri jiray golaha wakiilada. Mas-uuliyadda wixii ka dhasha shaqada guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka inay sii socoto ayay tilmaameen uu qaadi doono madaxweynaha Puntland. Laakiin xalay Siciid Deni oo ka jawaabaya mowqifka musharaxiinta ayaa sheegay inay 17 cod imaan doonaan howlka doorashada. Wuxuu ku sifeeyey go'aankaas inay Puntland ka mid yihiin deegaanadaas ay ka tashagayeen maamul madax bannaan ay noqdaanna ay tahay mid ay u taageersan yahay, una baahan dib u eegis xoog badan iyo kasii mid ahaanshaha Puntland. Maxay diidan yihiin musharaxiinta Garowe? Ilo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Gaylan Media in hubanti la'aan ba'an ay soo wajahday hanaanka doorashada ee Puntland, ayna ka timid markii dhinacyada siyaasadda iyo madaxtooyadu ay isku fahmi waayeen xiriiro ay ku doonayeen in heshiis laga gaaro nidaamka loo marayo xulista 17 mudane ee ay iska diideen dadka deegaanada SSC Khaatumo oo ay horkacayaan isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Musharaxiinta hardanka ugu jira kursiga sare ayaa doonayay in la aado doorasho loo dhan yahay, wakhtigeedana ku dhacda, aana loo joojin mowqifka dhinaca Laascaano ka yimid. Taa beddelkeeda laakiin ay u baahnaayeen heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin dhammaan darafyadu, kaasoo ay qayb uga heli lahaayeen saami ahaan 17ka xildhibaan ee deegaanadaas ka soo jeeda. Musharaxiinta gudahooda oo isdhagraya. Gaylan Media oo la hadashay qaybaha ugu badan ee musharaxiinta ayaa ogaatay inuu jiro kala aragti duwanaan baahsan kuna aadan sida loo wajahayo mowqifka 49 mudane doorashadaha lagu gala ah. Kooxo u badan musharaxiinta Nugaaliya madaxweyne Deni ayaa la xaqiijinayaa in si aysan isogeyn ugu midaysan yihiin inaan la kala dhantaanin 66da cod ee ay tahay in hoolka lagu galo, iyagoo asal ka dhiganaya in la ilaaliyo hanaanka taraysiga xukunka, dibna looga saxo arrimaha SSC Khaatumo gadaal. Balse doodan waxaa si adag ula loolamaya aragtida ah in lagu galo 49 mudane oo ay aada uga shaqaynayaan musharaxiinta qaarkood iyo kooxaha sheegaya in la joogo wakhtiga ay Puntland midaysan la heli lahaa. Xagga guddiga iyo xogta laga helayo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sidaan ka ogaanay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland, shaqadoodana labada maalmood ay ka harsan tahay, waxay qabteen bilowgiiba waraaqaha saxiixan ee ay wataan qaybo ka mid ah dadka u tartamaya kuraasta deegaanada SSC Khaatumo. Inkasta oo ay ismadu diideen saxiixyadoodu ay sheegeen inuu been abuur yahay, haddana ilaa wakhtigan waxaa la xaqiijiyay in dhammaan kuraastaas waraaqahooda la xareeyey. In ka badan 72 qof oo xildhibaan doonaysa ayaa galalkooda geystay xarunta baarlamaanka, tirada la rabana ay tahay 17 mudane baarlamaana. Dhawaqa isimada Puntland iyo isdiidooyinka dhexdooda. Isimada dhaqanka ee Puntland oo ah cidda rasmiga ee laga sugaya jawaabta go'aanka isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa durba ay ka muuqataa in isku mowqif ka ahayn sida loo wajahayo dhawaaqa dhigooda ee ka yimid Laascaanoota. Isimo ka mid a kuwa ugu facaweyn koofileyda mandiqadda ayaa saacado kooban kadib go'aankii Laascaano soo dhoweeyey, kuna baaqay shirweyne looga arrinsanayo yegleelidda Puntland cusub iyo jihada la aadayo. Saacado kadib qaar ka mid a isimada Garowe ayaa shir uga furmi doonaa, gaar ahaana garabka lagu tiriyo inay wadaay siyaasadeed leeyihiin dhinaca musharaxiinta. Waxaa la filayaa inay soo saaraan mowqif ku wajahan in aan la xuli karin 17ka kursi, loona baahan yahay in la helo heshiis siyaasadeed ama doorashada lagu galo 49 mudane oo aan la jabin go'aankii ka yimid dhinaca Laascaanoota. Dood kale oo isla gudaha isimada ayaa ah in dib loo dhigo arrimaha doorashada, ayna tahay in laga hadlo 17ka kursi in loo qaybiyo beelaha kale ee Puntland. Waa doodo ad adag oo ku soo beegmay xilli ay dhammaad gaareen muddada xilhaynta hay-adaha dowladda. Dhaqdhaqaaqa isdhaawacaya ee siyaasiyiinta SSC. Sida ay heshay Gaylan Media, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaas, taageerana ka helaya dhinacyada diidan inuu dhismo maamulka, ayaa bilaabay dadaal ay ku doonayaan in lagu buriyo go'aankii isimada dadka deegaanka ee looga dabaaldegay deegaanadaas.
Kooxdan siyaasad ahaan kala danta ayaa wada qorshe lagu heshiisinaya siyaasiyiinta saddexagalka ee Puntland si ay isugu waafaqaan dhexdooda hanaanka xulista 17 xildhibaan ee ay matalaadooda laadeen hoggaanka siyaasadda iyo dhaqanka ee Laascanoota. Kudladan deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa madalaha siyaasadda hore uga sheegay inaysan SSC noqon karin maamul ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse loo baahan yahay in si rasmiya loogu biiro Puntland, iyadoo xoogga la saaraya in matalaadooda siyaasadeed la xoojiyo siyaasiyiinta ku sugan Garowe. Doodda dhinacyadan ka soo jeeda deegaanadan ay wadaan dad badan oo deegaanka iyo dhaqanka kama haysata taageero xoogganna. Saacado kadib baarlamaanka cusub oo la filayo iyo cabsi soo kordhaysa.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya?
Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo Garowe, mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin in la soo saaro liiska xildhibaanada 31-ka bishan. Dhaqaaq ku wajahna mar kale gacanka hadal uu ka dhaco Garowe ayaa sii kordhaysay maalmihii ugu dambeeyey. Musharaxiintuna waxa ay sheegeen inay tallaabo qaadayaan haddii guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadku ay soo saaraan liiska xildhibaanada oo aan laisku raacsanayn, taas waa cabsida ugu badan ee ilaa iyo hadda taagan. Dadka la socda arrimahan waxay qabaan in mucaaradka midoobay ay go'aankooda ku doonayaan inay ku sarriftaan qayb ka mid a 17-ka kursi ee ay iska diidaan dhaqanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee deegaanada SSC Khaatumo. Haddii mar kale la aado jidka xoogga iyo xabadda, iyana waxaa laga cabsi qabaa inay saameyn ballaaran ku yeelato gebi ahaanba ahaanshaha Puntland.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.